Niyow, shalay tolo anigu waan geedhi, magaranaysaa, neef diyaar dagaalkaa, magaranaysaa, Xasan uma yihi dagaalkaa, Daahir uma yihi, maxaa ahayd toy diyaar. Xalay toole markii loo geeyay dadka kubatiga ugu qoran guri barwaaqo, dagaalkii wuu diiday, ma daawatay? Wuxuu yidhi aa buuri foostaa loo riixayaa, waa khasab foosta. Weliba hadalkiisa saasuu dhignaa, ila daawada.
Guri barwaaqo fuustaa lagu riixayaa, burcaa loogu geynayaa, baal fuustaha saa u garaangariis jarrag baan ku sii daynaynaa. Ninkaa fuusta la'aan ma noqon karo. Ninka dagaalka diidan 2025-ka, ninka dagaal diidan muxuu yahay? Ha ha, ninka social media joogo ee dagaalka diidaya muxuu yahay?
Soo ilama maqashaan. Hor Daahir mid baan leeyahay, dad kale mid baan leeyahay, mawduuc kaloo muhiimana gadaal baan kaga hadlaya. Daahir waxaan leeyahay horta, Daahirow, wax badan dagaal baad soo gashay, dad badan waad la soo dagaalantay, guusha Alle waa ku raaciyey. Warniyahow, kadaa, kadaa baan ku leeyahay, kadaa midhaha gumareed googoosigooda. Hadda eeg, sababta kadaa kuu leeyahay waxa weeye hanjabaadiga maaha, hanjabaadiga maaha, laakiin waxaa kadaa kuu leeyahay dadka Ilaahay qaar baa karaamaysan, qaar baa dhal culimo ah, qaar baa anigu abwaan baanahay, 4 bilo dambaysa dhashay, 7 ku dhaleeya, xiniina cagajiida oo muluusha. Haddaan doonaba waxaad iga ogtay, miyaad iga ogtay inaan intaaba ahay? Miyaad ogtay? Ma garata? Carabkaa hore madow, 3 iyo 3 iyo 3 3 baan jiraa. 83 qof baan isqabsanay nolosheeda intaan intaa jiray. Meel ay adduunka maanta ku sugan yihiin iyo shaqo ay qabtaan iyo wax lama garanayo intaan aanu ka xasuusto. Marka dagaalo waxaa jira kayn qadhaadh oo aan la cunin baa jira, iyo gumur iyo taar daadsan baa jira. Ya hadalkii macnaa kaxay maxaa sameynaa? Kaa wax daadsan baa jira, xadhko iyo silsilada dhulka saa u daahan baa jira oo qardhab garaas. Namruud wixii uu ku dhintay baad wadaa. Namruud isla weyni baa dishay, runtaa kuu sheegay anigu orya. Namruud isla weyni baa dishay. Wixii isla weynidiisa lagu tusanay waad uga kanaacayahay. Maw bahasha yara tidhaha dhegaheenna ayna ishu dirqi ku arkayso baa sanka ka gashay. Dagaalkaa waan diiday, foostadaas ma xamilayo, taag uma hayo. Haddii ay kaa soo go'do iisoo sheego, isoo ogeysi. Anoo hurday iisoo gelin foostadii ila soo socodsiiya. Waxaad ugu tidhaahaa foostaa soo wadaa, diyaar haw, inkastoo aan dadka u digin. Yeelka aniga waxaan kaa codsanayaa dagaalkaas hadduu kaa soo go'o ay laab noqoto, haadhe, inaad ii sheegto, ii digto, inaad ii digto. Ma garatay? Dadka u haysta inaan anigu dagaalka Daahir ka cabsaday waxa u haystana qash baan fahansinaya. Dadka inta badan way fahansan, ku eekayigoodu sarreeya way fahansan. Atooraha Jigjaa la yidhaha, maaragtay, filmaanta matala, ma isagoo taagan buu dagaalamaa mise isagoo cararaya? Ma isagoo taagan buu dagaalamaa mise isagoo cararaya? Taxadir calaa nafsak baa la yidhaha. Orodka dagaalka ugu halista badan haddama garat, qofka isagoo ku daba cararaya, qaw kili daasad mandaraq waxaad hesho haadh ayaad ku dhufanaysa. Haddama garat, alaabtaa waxaa la yidhaha walaalkaana badbaadi, naftaadana badbaadi, walaalkaana waxba hagaadhsiin baa la yidhaha ka ku daba cararaya macnihi. Haddama garat, Daahirow, daba orodkaasi ma ku wacno baan anigu leeyahay. Daba orodkaas xalay waxaan daawanayey, maanta waxaan yara daawaday fiidiyoyada maxkamadii baan daawaday iyo waxaa dad meeshaa ka barooranaya, ka calacalaya. Daahirow, anigu lacagta maxoog baan kaga qaaday, soo siibaa kuli hooyada yaa naaraha ka waraabin, waa dadka boqoru ku hayaa. Naga baan odhan la, teginaya ayaan odhan la, waar ma tegi kartid baa buuqu samaysanaya, Ilaahay buu ku keenaya. Waxaad doonaysa askari uma shaqeeyo, cid jeel ma leh meel loogu soo xidho. Suu dadka lacagta uu kala dahabuu kala dahabuu qaar aan daawanay, dahab uu kala qaaday 500 garaama uu kala qaaday. Ma adigaa lacagta diidan mise anu waxaa ka diidan cadamahayga waa sitaa? Wallaahi ilaahay kawsarigaas marmarka dadkaa ka dhacaya waa dad waaweyn oo ganacsata, oohinta iyo ilmada ka dhacaysa. Dadkaa maxaa khasbay? Ilaa wax inay isweydiisaan dadku, inay wax isweydiiyaan maan ahayn. Qofka mid buu ku foorinaya iminka $400 fanaan kha ayaa kala ay kala qaateen iyo maxay ahayd to family gang sambus, qoladii sambuska ku tababaray 400 ay dhasarcaadeen. Miyaanu saa soo fadhiisin?
Kuwaas miyaga meel ba tegi jirayba? Ninku gabadhu iska soo horreysiin jiray, gabadha cidiya kaala daalaysa. Miyaad aragtay ninkaasoo cid ay sayaan oo isdagaalamayaan? Haddaad iminka anigu saxaaf wax ka sheego, gabadha xiibaysa ay soo gelaysa. Waa qaabka saamuus gaagis magaranaysa, dumarkaa laska horreysiya dagaalka, xareedii biyaha la idhahaa mogta. Midh aasaani ku af ku dhimi mayso, cidi ku dhiman mayso. Dumarkaad horreysiinaysaa, markay maatadu gam tiraa habaad gelaysaa dagaalka. Kabana iska haddaba garata. Wuu keenay maxkamadda iyagoo saa u haadaya, soo haad soo haad ayay yimaadeen. Wuxuu ku yidhi cadeymihiinii waxa way tegeen. Habeenkii dib uu soo fadhiistay, saxaaf bay ku caddeeyeen. Cid ka hadashay maad aragtay? Cid ka qaylqaylinaysa maad aragtay? Waxaasaan maanta la daawanay. Markaa waxaad ka fikerayay foostada laygu riixayaa talow maxay noqon doontaa ayaa ka fikerayay. Haddaba idinka midaan idinka codsanaya, midaan idinka codsanaya waxa weeye ku noqda mar ku noqda, mar ku noqda. Ilaahay shafre idinkuna foostada ilaa walaal idinka garaagiriyey foostada. Ma reer kumati cidaan hay baa riixday? Reer kumati laan soo may riixin. Halkaa dagaal weligiin inta dagaal ah ay laba qof isu ballamiseen miyuu baaqda? Kan baajiya haddaa qori cas tihiin oo geedlab tihiin oo birta aan daxalka cunnaa sheega aad tihiin, waa idin qirayaa haddaad dagaalkaa baajisaan. U taga Daahir, waxaad tidhaahdaan arka laandheere lajin iska ninkani dagaalkaa waxba ka garan maayo, biyaha dhexdooda weli kuma dagaalamin, waa nin bariguu wax ku xasuuqi jiray. Aqoonayda aniga hoos hay dhigana magaraas, bariguusaa wax ugu xasuuqi jiray, biyaha gudahooda kuma dagaalami karo, neeftaa qabanaysa, 30 siki wax badan kuma jiri karo. Tababar baan u diraynaa qaar ka horreysayba dhaha, xitaa ambiilka ugu yaraa iisoo qaadaan ha noqday qaar laga horreysiiyo, ma garata? Oo foostadan isla imika 2026-kii geli mayno, ama sanadkan kor layga hayo ama 6 bilood kor layga hayo, adigu kolba intaa iisoo qaadaan baa ku qanacsanay. Laakiinse dub igu dhiga aan ka sida foostada loo kantarooriyo wax haddee aan iska barto, maadaama dim waxaad doonaysaa inay igu habsato. Ya gobonima hadday jirto iyo soomaalinima hadday jirtaan kudhaadha giddi caawa hadduu leefka soo galo giddi gamaan isugu wada taga arrintaa qabta. Haddaad dagaalkaa soo baajisaan xaggayga waa ka fasaxantii. Waayahay, qodobka kale aan maanta doonayo videogan isagana inaan ku sheego waa qodobkan. Qodobkan aad buu muhiim u yahay, tegi. Qodobkan aad buu muhiim u yahay. Niyahow, marka social mediahii qaabkiisii u fiirsaday, dhaqamada ka socda aan u fiirsaday, Soomaalidu se usii burburaysa ee hoos usii gelayso iyo waxa kuwa dhalinyarada sida maskaxdooda loo burburinayo, maxay ahaytoy, dhaqaale ha noqoto, maskixiyan ha noqoto, ganacsi ha noqoto, dowladnimo ha noqoto, wax waliba ay wax sare u kacayaaba ayna jirin. Markaan arkay waxaa ku fikray horta quwad bayn leenahay, Ilahay baana garasiinin. Geela waxaa la yidhaha akhira loo sheegaya quwadiisa, musu caro u baktiyaya kii yara kuwaday ku barayn jiray, haa adaa ka xoog weynaa baa la odhanaya aakhiro. Ma garatay? Quwadda ay Soomaalidu leedahay, ficilka iyo dhiigga iyo kartida ku jira, haddii ay si positive loo adeegsado aan negative ahayn, haadhe wax badan baynu qaban karnaa. Niyo waxaan doonayaa ugu yaraan yaa isi soo xaadirin kara. Waxaan doonayaa 500,000 oo qof baan doonayaa. Milyan waa kasoo dhigi kartaa, soo laynaguma sheegay 18, maxaa laynagu sheegaa? 32 milyan iyo waxbaa Soomaalida lagu sheegaa, soo maha? 32 milyan miyaan ka waayayaa 500,000 oo qof oo online oo maalikulmilkiga ka mushahar qaadato oo aan cidna ka naxayn oo aan walaalkii u joojinayn, hadduu walaalkii dembi gala aan u joojinayn? Niyo waxaan doonayaa, waxaan u fakeray meelaha xumaanta laga soo faafiyo. Waxay horta laba shaqaan doonaya inaan qabanno oo keliya, shaqo saddexaad male. Siyaasad ma gelayno, reere reere ma gelayno, qolo qolo ma gelayno. Waxaan doonayaa laba shaqo oo keliya inaan qabanno. Labadaa shaqo waxa weeye wixii dhaqanka Soomaalida ka hor yimaada waan la dagaalamayna, wixii diinta ka hor yimaadana waan la dagaalamayna. Weliba waxaan horraysiinaynaa wixii diinta ka hor yimaada, waxa dhaqanka ka hor yimaada in la dagaalamayna. Labadaa shaqo keliya qabanayna. 500-oo qof waxaan doonayaa social media xumaanta laga soo faafiyaa, dadka xumaanta soo faafiyana akoonay leeyihin. Maalinba akoon baynu booqananaa, degniin baynu siinaynaa. Videoga maanta soo dhiga, degniin baynu siinaynaa. Hooyo bay joojinaysaa waxaa. Hadduu idhaaha maya, loogana waynu samaysanaya magac xagga dambaan idinku sheegi doonaa. Hadduu idhaaha maya, akoonkayn la degaynaa. 500,000 oo maxay ahayd, maxaa la idhahaa, ay ku dhacday report bal ku dhacday. Iminka akoonkayga maanta 500,000 oo hal oo report hadduu ku dhaco, haadhe ma noolaanaya akoonkaas? Soo burburi maayo. Inta kalena Soomaaliduna way imaanaysaa.
Waa milyan baynu gaadhaynaa, 2 milyan baynu gaadhaynaa. Waxaynu deedna u gudbaynaa heer aynu dowladda markay qalad samayso, meelaha ay ku qaldamayso, waxyaabaha ay ku qaldamayso, kolba dowladaha dee dowladaha maalinba meel baynu ka degaynaa. Maato meel laga kicinayo, hadday ay saxan tahay, hadday qaldan tahay, magaranaysa, xagga dambe aynu ka gelinaa. Laakiin marka hore diinta dadka shamcad xumaynaya iyo dadka maxay ahayto dhaqanka shamcad xumaynaya baynu burbur daaranaa. Magaciina waa inoo soo bixiyay, 5G baan loogadeena kasoo dhigayaa, ma garatay? Waa shanta Soomaaliyeed iyo guri barwaaqo hata, ma garatay? Jiidaa dambe, ma garatay? Marka loogaa inoo samaynayaa qurux badan. Degniin baynu siinaynaa, waa burburinaynaa. Degniin baynu siinaynaa. Dadku meesha aanay ka maarmin ee ay hoggaansamayaan. Adduunka sharci baa oo dunida Ingiriis wuxuu ku dhisay waa sharci, Maraykan wuxuu ku dhisay saa loogu kala dambeeya waa sharci. Soomaalidu markay Maraykanka tagtay say u dhaqantaa, sharcigay dhinac ka raacdaa. Halka markay timaadana qulubkay dhinac ka raacdaa. Sidaa waxa Soomaali u hagi karaa inaad dareensiiso kuleylka, ma garatay? Markaad maanta akoon cunto, kan saaxiibkii akoonkiisa aad cunto, isagoo khamiis soo taagayaaba. Walaal, waxaan idin leeyahay hadal macaanoo nadiifa waxaan ahayn. Hawadaynu positive ka dhiganaa. Wallaahi haddaa igu raacdaan oo bilaahi igu raacdaan, heedhe, hawadaa positive noqonaysa. Hawada ee mahelaya waar iska daa, 100,000 mahelaya, shantaba iska daayo, 100,000 oo Ilaahay dartii oon tan danaysanayno, ta dambe wax u dhiganaysa. Riboodkaa yare saqajaanimadu meeshay ka soo faafaysay aad ku burburisay, haadhe, intuu ku noqon kara aakhiro? Isqiimee bal, xisaabta ku dhufto. Caqlaa Ilaahay ku siiyey. Xumaan ilaa weligeed akoon iska fisqiyo oo saa isaga socon lahaa baad aayihiisa cunta mar qura joojisay sim. Intii xumaanta faafin lahaa, ajarku mar walba wuu ku laba jibaar, xumaanta waa ku laba jibaar, moogta oo laba jibaarkeedaa kuu socota. Meelo kalaa Ilaahay ubadka Ilaahay kuu barakaynaya, oorida Ilaahay kuu barakaynaya, waxaa kuu soo socdaa Ilaahay magaranaysa baraka kuu gelinaya. 10,000 kunaad heshaa lagaaga dhigayaa milyan. Na hawaday positive ka dhigaynaa. Yaa ila arkay subaxnimada salaada marka loo kaco hawada neecawda ka soo baxaysa yaa ka macaan? Sababta ma isweydiiseen? Dunuubtii iyo dembigii iyo fisqi waa lala kala seexda. Hawadu deedna waa ismaydhaa, waa ismaydhaa. Markaan cidima soo jeedo, dembi fara badan ma jiro. Laba laba qof oo hadday doonaan ama qaylay ama ayaa labadaasna hadal maba tahlayaanba, wax dembi ma tahlayaan iyo waxba toon, way iska lugeynayaan. Cid xumaan iyo hawadu way ismaydhaa. Eedaano qur-aan baa la akhriyaa, dadka masaajidada soo kala lahaa qur-aan bay akhriyayaan, hawadu positive bay noqotaa. Yaa doonaya hawada shanta Soomaaliyeedba, insha Allah bismillahi kariim, iyo intaynu ka gaadhnay kari karno inaynu positive ka dhigno? Ya hawo positive oo macaan oo magaranaysa ma soo celinaa adduunka? Cid waliba dhalinyaranimadii, dal waliba ama ummad waliba, ummad waliba, qoomiyad waliba, inagu dalal fara badan bayna dalman yihiin, qoomiyad kastaaba niyow dhalinyaradeeda waxagta. Waxay odaybaa caqligeena ku ciyaaraya, gebigeena saas isaga wada fadhina, odayaal bayna kala qaybiyo, laba laba meel ka eegana seefta ku haysaa. Waa maxay san? Waa dhaqan maaha. Inagu waxba isuma hayno, waa isjecel lahaa, laakiin caadaa laynoo kala fadhiisiiyey, waa laynagu mushahar qaataaba. In kooxna halkaa la fadhiisiiyo, kooxna halkaa la fadhiisiiyo, mushahar baa lagu qaataa. Dad baa ku mushahar qaato ku qadeeyeyba. Aakhira say yeeli doonaan allaa og. Inagu haddaba aakhira ma taxtaxanaata, dambe ma taxtaxanaata, dambaa la dhargeeyey tan. Wallaahi waxma dhex yaalaan haddaa igu raacaysaa. Ya waar asxaabta qaaliga, inta barnaamijka lamida kulmi doono oo guri barwaaqoyda leh kii ahaa lehe.